Haddaba daawadayaal, wacdi yar oo kooban waxaa inoo soo jeedin doonaa Sheekh Ibraahim Salaad ee daawadayaal aynu ka faa'iidaysano.
Walaalayaal, daawadayaal, insha Allahu tacaalaa waxaan halkan ka soo gudbinaynaa, haddii Ilaahay idmo, barnaamij ku saabsan barashada nebigeena calayhi salaatu wassalaam. Qof kasta oo muslin ah waa inuu ogaadaa qiyaamaha su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: man rabuka, man nabiyuka, wamaa diinuka? Nebigaa la isweydiinaya. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah ruux kasta oo muslin ah inuu barto nebigiisa calayhi salaatu wassalaam, maadaama la isweydiinayo qiyaamaha nebiga. Oo wuxuu baranayaa qofka nasabka nebiga calayhi salaatu wassalaam, da'diisa iyo halka uu ku dhashay, halka uu hijrooday iyo halka uu ku aasan yahay. Sidaa oo kale xayaatidiisa nebinimada, muxuu nebi ku noqday, muxuu rasuul ku noqday, maxaa lala soo diray, intaa inuu barto ayaa laga doonaya qofka muslimka ah. Ugu horeyn nebigeena calayhi salaatu wassalaam waxa weeyaan dadka kan ugu sharafta badan xagga nasabka ayuu ahaa. Haashimi buu ahaa, Qurayshi buu ahaa, Carabi buu ahaa. Waxa uu ahaa magaciisa dhammaystiran Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murah ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Wixii Cadnaan ka dambeeya waa laisku khilaafay, intii laisku waafaqsan yahay waa intaa 21-ka magac weeyaan. Marka ruux kasta oo muslin ah inuu sidaa marka nebiga abtirkiisa iyo magaciisa u barto waa ku waajib. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam, sida la wada garanayo, wuxuu ku dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay. Wuxuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam u hijrooday magaalada Madiina, halkaasuu ku aasan yahay. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam markii nebiga laga dhigayo da'diisa 40 jir bay ahayd. 13 sano intii Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada u doortay oo loo waxyooday kadib ayuu marka 13 sano ku noolaa magaalada Maka, 10 sanona waxa uu ku noolaa magaalada Madiina. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nebi ku noqday baa la yidhaahdaa suuratu Iqra ama suuratu Alcalaq, nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Wuxuu rasuul lagaga dhigay suuratu Mudathir. Nebigii iyo marka rasuulna farqiga u dhexey waxa weya, nebiga waa cidda loo waxyooday oo markaa waxyi loo waxyooday oo shareeco loo waxyooday inuu ku dhaqmo lagu waajibiyey. Rasuulna waxa weye qofkii loo waxyooday inuu asagu ku dhaqmo, inuu dadkana gaarsiiyana la faray. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxaa lala soo diray tawxiid. Waxaa loo markaa oo watay shareecada iyo tawxiidka. Rasuul buu marka iyo raxmad buu caalamka u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed marka waxyaabaha kale waajib nagu ah waxaa ka mid ah nebiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam, liqowli الnabiyi sala Allahu aleyh wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxib xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaariy. Bukhaari wuxuu baabaystay baabu xub rasuul min aliimaan fii saxiixihi. Marka xadiidka Anas ibnu Malik lagu warinayay ayuu keenay oo rasuulku uu leeyahay alayh isalaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum, axadkiina iimaan ma laha oo iimaan lagama helin, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan noqdo mid laga kala gecel badan yahay xaggiisa waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dhammaan dadka, ilaa uu iga jeclaado buu rasulku yihi alayh isalaatu wasalaam.
Oo qofkii iimaan ma laha ilaa marka iimaankiisa, ilaa uu marka nebiga jeclaantiisa ay gaadho dhammaan makhluuq uu ka jeclaado, hadday noqoto waladkii wixii isaga dhalay, waalidkiisa, dhammaan dadka, xaaskiisa, bini aadamka o dhan ilaa nabiga ka jeclaado iyo makhluuqaadka oo dhan. Sidaa oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam qofki inuu jecel yahay waxyaabaha marka calaamada ayaa jira iyo astaamo. Kow waxaa ka mid ah kathratu dikrihi wasalaatu caleyh, in nebiga xuskiisa iyo sheegsheegiisa la badiyo iyo salligiisa. Labo, ashawqu ilaa liqaa'ihi, in qofku u hiloobo oo jeclaado rasuulka la kulankiisa. Saddex, tacdiimuhu wa tawqiiruhu cinda dikrih, inuu weyneeyo oo tawqiiriyo markii nebiga calayh isalaatu wasalaam la xusayo o la sheegayo. Afar, bugdu man abgadahu, in la naco qofka rasuulka sala allahu alayh wasalam naca oo nacab. Wa mucaadaatu man caadaah, iyo cidda rasuulka sala allahu alayh wasalam colaadinayso, la colaytamayso, in la colaadiyo. Aliqtidaa'u biakhlaaqihi alkariima, in marka rasuulka sala allahu alay wasalam akhlaaqdiisa wanaagsanayd lagu daydo. Shan, lix waxa weeyaan xubuhu maxabatu man axabahu, in la jeclaado rasuulka sal alla alay wasalam cidda jecel, cidda uu jecel yahay, inaad jeclaato cidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, oo sidii asxaabtii muhaajiriin iyo ansaar, aswaajtiis dhammaan. Maanta nasiib darro waxaa jira dad asxaabtii lacnadayo oo nacab, sida markaa shiicada qolada la yidhahdo oo kale. Walaalayaal, sidaa oo kale waxaa nagu waajiba nebiga raacitaankiisa, liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah faatabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, isoo raaca ku dheh baa la yidhi nebiyo. Waxaad ku tidhaahdaa, haddaad tihiin qaar jecayl Alleh, isoo raaca, deedna Ilaahay baa idin jeclaanaya, dunuubtiini dhaafaya. Marka itibaacaas waa laga maarmaan, waa waajib. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam daacadiisna waa waajib, oo wixii allaal wixii faray in lagu adeeco waa waajib. Waxaa sidaa oo kale waajiba wax allaal wixii rasuulka sheegay in loo rumeeyo, in wixii rasuulka reebay oo nahiyey laga dheeraado, inaan rasuulka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan lagu caabudin, inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa wixii nebiga markaa carabkiis ku jideeyey mooyaane. Waxaana la yidhi ruuxa rasuulka jeclaada laakiin aanu raacin wuxuu la mid yahay Abu Daalib, oo Abu Daalib rasuulkeena alayh isalaatu wasalaam aad buu u jeclaa, aad buu u difaaci jiray, ilaa maalintii ugu dambeysay ee Abu Daalib markuu rasuulka uu ku lahaa markii sii dhimanayay: "Yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah, adeer, laa ilaha ila Allahu dheh, kelmid dheh, qiyaamaha aan kaaga doodo, kugu doodo." Marka asigana wuxuu lahaa markii ugu dambeysay wuxuu lahaa calaa millati Cabdilmudalib, asagoo le nafta ka baxday baa layidhi. Marka maxabada oo keliya oo bilaa itibaaca waxba ma raacaysaa la yidhi. Haddii wax taraysa Abu Daalib wax u tari lahayd. Sidaa oo kale itibaac bilaa maxaba ahna waa itibaacigii munaafiqiinta oo kale noqonaya. Marka insha Allahu tacaala inaan marka sidaa nabigeena alayh isalaatu wasalaam aynu u barano oo aynu u jeclaano, itibaaciis ku dadaalno, adeecadiis ku dadaalno, rumayntiis ku dadaalnaa loo baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Sheekh Ibraahim Salaad oo inoo soo jeediyey nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisa iyo weliba abtirsiintiisa. Intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenan akhlaaqda Islaamka.